Waa soo dhaweynaya niyo wadahadallada Nairobi ka bilaabmaya. Aad baa u soo dhaweynaya in hal dowlad la yeesho, hal calan la yeesho, hal qadiyad la yeesho, hal dastuur la yeesho. Aad baa u soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay wadahadalladii midho dhalay ka dhiga, wadahadalladii midho dhalay, kuwa midho dhala ka dhiga wadahadallada. Ha ka dhigina waxa intii ayaa malsharqi qabto laiska kala tagee. Wadahadalla waxaan iska suganaa midho dhala. Guulaysta jaallay. Annaga haddaan dhibaantanahay hooyada Xasan Sheekh Maxamuud oo annagaa wasna, hooyada annagaa wasna, 50 jeer annaga hooyadaa wasna. Somaliland haddaan kuleeyahay waa dowlad madax bannaan, waa qaran madax bannaan, waa dowlad madax bannaan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka hadaad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya lawadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu ka soo hadalno shacabkii Laascanood uu soo dhoweeyey wadahadalada ka soconaya xagga iyo dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxay taagan yihiin shacabkii Laascanood, wadahadaladaas annaga waxaa nagu matela Firdhiya ayaa nagu matela. Haddaba shacabkii Laascanood waxay taagan yihiin Somaliland wax noo dhaama annagu heli mayno, annagu Xamar waanu ka soo quusanay oo qacmo madhan ayaanu ka taagannahay. Waxay taagan yihiin shacabkii Laascanood, Somaliland dabadeedba dab maanaan shidan oo annagu Somaliland ayaanu doonaynaa, calankayagii calan aan ahayn dooni mayno, calankan shaydaanka ee aynu ka taagnay magaalada Laascanood waanu ka dejinaynaa. Haddaba wadahadallada ka soconaya dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, wadahadalladaasi waxay u dhexeeyaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hogaamiyaha huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood ee Firdhiye ayay wadahadalladaasi ay u dhexeeyaan. Haddaba maxaa laga wada hadlayaa? Maxaa laysku afkartay? Maxaase laysku afgaranayn? Horta qodobka koowaad ee laga wada hadlaya waxa weeyaan sidii laysku weydaarsan lahaa maxaabiistan. Maxaabiistan ku dhowaad 3 sano ayaa la kala haystaa, iyo sidii loo furi lahaa jidka magaalada Laascanood ee muhiimka u ahaa ganacsiga iyo isku socodka dadka. Haddaba Firdhiye iminka markan wuu soo dhowaaday, beentii Xasan Sheekh iyo marxuumka wuu ka soo daalay. Shacabka Laascanood markii horeba fikir khaldan ayaa laga dhaadhiciyey oo Soomaali weyna. Iminka waa laga shubayaa, fikirka Somaliland ayaa lagu shubaya. Intee lagu lahaa shacabka Laascanood, war iska jooga, war Xamar wax aliya wax idinka yaalla oo haba yaraatee ma jirto, jooga. Haddaba shacabkii Laascanood iminka si toosa ayay u soo dhoweeyeen wadahadallada ka soconaya dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qacdii adduunka ayaa laga yeedhsiiyey. Dhulbahanta markan wuxuu taagan yahay, ilaahow maruun Somaliland igu celi. Soomaalidu waxay ku maamaadaa biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka halka layskugu imanaya ee layskugu dambaynaya ee layskugu soo biyo shubanaya waxa weeyaan adeer waa Somaliland. Somaliland yaa cidna ma daba cararto, balse Somaliland iyadaa la daba carara. Shacabka Laascanood markii hore been baa loo sheegay, fikir khaldan baa laga dhaadhiciyey, si beena ayaa loo kiciyey oo waxaa lagu yidhi Somaliland la dagaalama, maamul yar baan idiin samaynaa. Maamulku wuxuu ku soo dhammaaday fashil ayuu ku soo dhammaaday. Maamul ma waxa noqda tuulada yaro xumee Buuhoodle iyo magaalada yaro xumee Laascanood miyaa maamul noqda? Garaad Jaamac Garaad Cali wuu iska ogaa inaan meeshan magaalada Laascanood inaan maamul laga samayn karayn, haddii laga sameeyana inaanu maamulkaasi inaanu sii jirayn wuu iska sii ogaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Shacabka Laascanood waxaa leeyahay Somaliland waxa idiin dhaamaa heli maysaani, Somalilantiin iskaga soo noqda. Soomaalidu waxay ku maamaadaa lama huraan waa caws jiilaal. Soomaalidu waxay ku maamaadaa runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Beentii Xasan Sheekh iyo beentii marxuumka adeer waa lasoo afjaray. Somaliland markan waxay doonaysaa magaalada Laascanood in ay ku gaadho oo ay ku gasho oo ay gacanta ku soo dhigto si nabadgelyo leh. Wax dagaali ma dhacayo, dhiig kuma daadanayo, qof kuma dhimanayo, qof kuma dhaawacmayo. Somaliland markan diyaar waxay u tahay wadahadal. Miiska wadahadalka soo fadhiista, aynu wada hadalno. Wixii horey u dhaceen way dhaceen, wax tegay tiisimaad male, waxaa iminka joogun baynu ka wada hadlaynaa. Sidaad idinku aad doonaysaan ayay Somaliland idiin qancinaysaa. Saami qaybsigu Somaliland waa ka diyaar, miiskaasuu saaran yahay.
Somaliland quruxdeedu waxay ku jirtaa shacabka Laascanood oo soo noqda. Somaliland mar kasta diyaar waxay u tahay oy weliba qacmo furan ay ku soo dhaweynaysaa shacabka Laascanood. Wixii ay tabanayaan diyaar baanu nahay, tabashadoodaas waanu ka jaahi saaraynaa. Welcome. Somaliland waxay taagan tahay aynu wada hadalno, miiska wadahadalka aynu isla soo fadhiisanno. Kowna maaha oo laba maaha intay Somaliland iyo Dhulbahante ay wada hadlayaan. Markii horeba way wada hadleen, wixii dhacay waa laga heshiiyey, iminkana wixii dhacay waynu ka heshiinaynaa. Shacabkii Laascanood waxay taagan yihiin wadahadalladaas annagu aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Oo magaaladii Laascanood ahayd farxadda iyo dabaaldegga ka socda horta malayn maysaan. Aad baa loo soo dhaweeyey wadahadallada u socda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Firdhiye uga soconaya dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Aad baa loo soo dhaweeyey. Cadowgii Somaliland horta uu ka naxay, maadaama la rabay magaalada Laascanood in dagaal yaa lagu qorsheeyo oo Somaliland dagaalkaas lagaga qaado magaalada Laascanood. Laascanood waxaa la rabay in dagaal lagu qorsheeyo oo Somaliland dagaal lagaga qaado ayaa la rabay, balse Somaliland markay ogaatay dhagartaa lagu soo maleegayo magaalada Laascanood, Somaliland way ka hortagtay. Bay maskixiyan, bay tactico, qayb qayb baa loo furfuray. Dagaalkii ku soo socday Somaliland toos ayay uga hortagtay. Somaliland dagaal may qaadin, duulaan may qaadin, xabad may ridin. Yaa keliyata Somaliland maskax iyo tactico ayuunbay horta dagaalkii laga abaabulayay magaalada Laascanood toos ayaa loogu kala diray. Somaliland way idinka horeysaa, waana idinka dambeysaa. Soomaaliya waxaa lagu quusgooyey magaaladii Laascanood ahayd. Laascanood waxaa la rabay dadkan in colaad iyo dagaal mar kale cagaha loo geliyo ayaa la rabay, balse Somaliland dagaalkaas way ka baaqsatay oo bay maskaxiyan, bay tactico ayay Somaliland ku gashay magaalada Laascanood. Qayb qayb baa loo kala furfuray, qayb qayb baa loo kala dhigdhigay. Dagaalkii la rabay in laga rido magaalada Laascanood Somaliland way baajisay. Ila waa tan Somaliland maskax u adeegsatay magaalada Laascanood ahayde. Qayb qayb baa loo soo furfuray, dhammaantood saasaa loo kala dhex galay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa silent killer, isagoo aamusan buu howlihiisa hoosta ka wata. Waxaan idin hayaa muuqaalka shacabka reer Laascanood siday u soo dhoweeyeen wadahadallada ka soconaya dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, ee u dhexeeya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Firdhiye. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
War waa soo dhaweynaya niyo wadahadallada Nairobi ka bilaabmaya. Aad baa u soo dhaweynaya in hal dowlad la yeesho, hal calan la yeesho, hal qadiyad la yeesho, hal dastuur la yeesho. Aad baa u soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay wadahadalladii midho dhalay ka dhiga, wadahadalladii midho dhalay kuwa midho dhala ka dhiga. Wadahadallada ha ka dhigina waxa intii ayaa malsharqi qabto laiska kala tagee. Wadahadalla waxaan iska suganaa midho dhala. Guulaysta jaallay. Annaga haddaan dhibaantanahay hooyada Xasan Sheekh Maxamuud oo annagaa wasna, hooyada annagaa wasna, 50 jeer annaga hooyadaa wasna. Somaliland haddaan kuleeyahay waa dowlad madax bannaan, waa qaran madax bannaan, waa dowlad madax bannaan.
Wedinka arkaya waa shacabkii Laascanood oo si weyn u soo dhoweynaya wadahadallada ka soconaya dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Wadahadalladaas shacabka Laascanood waxay taagan yihiin annaga waxaa nagu matela Firdhiya. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Firdhiye waxay ku kulmeen dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Maxay ka wada hadleen? Maxaase laysku afkartay? Maxaase laysku afkaran waayey? Qodobka koowaad ee laga wada hadlay waxa weeyaan sidii maxaabiistan labada dhinacba laysku sii dayn lahaa. Maxaabiistan ku dhowaad 3 sano ayaa la kala haystaa. Somaliland diyaar waxay u tahay maxaabiistan bilaa shuruud inay ku sii dayso. Dhulbahantana diyaar waxay u yihiin maxaabiistii oo dhammaystiran bilaa shuruud inay ku sii daayaan. Jidka magaalada Laascanoodna ee muhiimka u ahaa isku socodka dadka iyo ganacsiga dib in loo furo waa laysku afkartay. Shacabkii Laascanood waxay taagan yihiin aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa wadahadalladaas ka soconaya dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Dadku intaa way isdilaan, haddana way heshiiyaan.
Shacabka Laascaanood waxay taagan yihiin wixii horay u dhaceen way dhaceen oo wax tegey tiisimaad ma leh, balse iminka waxa taagan aynu ka wada hadalno. Somaliland diyaar waxay u tahay nabad, iyaguna diyaar waxay u yihiin nabad. Dadkan marka hore sida ay u wada noolaayeen ayay iminkana ay u wada noolaanayaan. Sidii marka hore ay iskugu socon jireen, uu ganacsigu u dhex mari jiray, ayuunbuu iminkana u dhex maraya. Colaadii la doonayey mar kale in laga abaabulo magaalada Laascanood halkaas ayay ku fashilantay. Somaliland baa la rabay magaalada Laascanood in lagaga soo duulo Somaliland, balse markan magaalada Laascanood bay maskaxiyan ayay ku gashay, oo Somaliland markan waxay doonaysaa magaalada Laascanood inay qacanta ay ku dhigto iyadoon dagaal qaadin, iyadoon xabad aanay dhicin, iyadoon qori aan laysku ridin. Somaliland markan waxay doonaysaa nabad inay ku gaadho xuduudaheygii. Maskax iyo dadaal iyo jugdi ayay Somaliland ku bixinaysaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi wadin la sidaa yahay. Fi amaanillah.